Xubnaha wasiirada ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada oo runtii maanta isaga aynu marti u nahay, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiirka wasaaradda beeraha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo masiibooyinka isbeddelka cimilada, madaxda iyo marti sharafta madasha ku sugan, dhalinyarada ka soo qayb gashay, hablayeennamaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii xafladdan inay tahay xaflad aad u ballaadhan waxaad ka garanaysaa mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo qayb galay tiradooda. Sababta ay uga soo qayb galeenna waxa weeyaan issue-ga ama ajandaha laga hadlaya, maadaama uu yahay arrin dhalinyaro, maadaama uu yahay arrin multicultural ah oo cross cutting ah, waxa weeya dhammaan wasaaradahaasi waxa weeya waa line ministry bay u yihiin howlaha dhalinyarada ee la doonayo in la qabto. Runtii dhammaanteen waxaan filayaa inay farxad weyn inoo tahay inaynu maanta kasoo wada qayb gallo daahfurka xafladdan oo runtii anigu aan qabo inay tahay xaflad aada iyo aada u ballaadhan. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeyaan, kolley waxaynu naqaanaa National Development Plan. Tanina waxaan isleeyahay waa mini National Development Plan, waa in yarun bay ka yar tahay kii guud ee qaranka, sababtoo ah dee dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa Somaliland 70% waa dhalinyaro, haddaanan qaldanayn. Maadaama ay populationka ugu badan yihiin Somaliland, waa qasab siyaasadahooda iyo arrimahooda meesha lagaga hadlayo inay noqoto meel ama xaflad aada iyo aada u ballaadhan. Runtii waxaan qabaa dee waxay u baahan yihiin dhalinyaradu, sida ay sheegayso policygani, in wax lagala qabto dhinacii caafimaadka, in wax lagala qabto dhinacii waxbarashada, in wax lagala qabto dhinacii isboortiga, in wax lagala qabto haddii laba kure dhinacii shaqaalaynta ama shaqa abuurka. Dhammaan howlahaasoo dhami waa howlo u baahan inay siyaasaddu si cad uga jawaabto oo 5ta sane ee soo socda, muxuu ahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu ogaan karo dhinacay dhalinyaradu u jahaysanayso Somaliland. Maadaama dhalinyaradu yihiin jiilka dee soo socda ee dalkan iyo madaxda mustaqbalka berritoole, runtii in la dhiso, tacab la geliyo, xukuumaddu xil weyn iska saarto, waxaan qabaa waa mid aada iyo aada u muhiima. Kolley waxaan isleeyahay hadalka goor gaaban, hadalkeedna gaaban, mas-uuliyiin fara badanna waa fadhidaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo iska kaashatay siyaasadda sidii loo hirgelin lahaa haddii.